إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب حجة الوداع، إلى أن وصلنا حديث رقم 44401. الزهري حدثني عروة ابن الزبير وأبو سلمة ابن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرتهما. الزهري هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: xadathanii, waxaa ii xadiisooday, xadiidkan ii sheegay, Curwatu bnu Zubayr wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan. Laba sheekh ayuu xadiidka ka wada maqlay oo meesha uu ku jamciyey. Midi waa Curwata bna Zubayr bni Alcawaam, wax badan buuna ka wariyaa Zuhri, iyo Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Saddexduba, Zuhri oo ardaygii ah iyo Curwa iyo Abu Salama oo shuyuukhdiisii ah, saddexduba waa taabiciin. Labada saxaabiy, labada taabiciyoo dambe, Curwa iyo Abu Salama, Caaishay ka wada wariyeen. Anna Caa'ishata zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, Caa'ishadii oo nabiga zawjadiisa ahayd, umma almu'miniin, ayaa akhbarathumaa, u sheegtay Curwa iyo Abu Salamaba, anna Safiyata binta Xuyayin, Safiya binti Xuyay oo zawja nabiyi ahayd, iyaduna zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, xaadat, ay jaa'aha alxaydu, xaydkiibaa ku yimi, fii xajati alwadaac, sanadii xajat alwadaac. Xaydku marka uu ku imanayo markii xajkii acmaashiisii dhammaatay oo la baxayo oo dawaafulwadaac mooye aanay wax kala hadhin ayaa xaydku ku yimi. Caa'ishana waa soo marnay, intayba xarmaneedaynan maka soo gaadhin baa xaydku ku yimi. Wastamara macaha xataa yowma Carafa, ilaa maalintii Carafa buu mustamir ahaa. Marka Safiya iyadu markay xajkeedii dhammaysatay hamiinkii 14aad oo nabigu uu aroortii jarmaadayo, dawaafulwadaac keliya uu haray, ayaa xaydkii ku yimid. Markii nabiga loo sheegay, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa? Miyayna xabisaysaa? Xabisaanka maxaa laga wadaa? Nabigu wuxuu u qaatay oo maleeyey inaysan dawaaful ifaadihii samayn. Dawaaful ifaaduhuna waa rukni, lagama tegi karo. Laakiin dawaafulwadaaca isaga naftiisu waa waajibaatulxaji buu ka mid yahay, laakiin haweenta xaa'idada waa loo fasaxay. Amaa dawaaful ifaada lagama tegi karo. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa oo Madiine inaan u noqonno Miyay naga xabisi oo inaannu joognay noqon ilaa ay ka daahirowdo? Faqultu waxaan idhi, bay tiri Caaisha hadday tahay, ilaa haweenka nabigu way iska warqabaan, innahaa qad afaadat yaa rasuula Allah, way ifaado way samaysay, wadaafat bilbeyti, kacbadana way dawaaftay dawaafulifaadihi. Dawaafulifaada waa dawaafka xajka, dawaafulifaada waa la yidhaahdaa, dawaafuruknina waa la yidhaahdaa, dawaafulxajina waa la yidhaahdaa. Kaa way samaysay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu yidhi, faltanfir, ha baxdo. Marka ayada waa loo fasaxay inay dawaafulwadaac ka tagto, laakiin xaa'idada khayrkeed hadduu dawaafulwadaac ka tago dan baa waajibaya, dan baa waajibaya lagu kabayo, liannahu tarku waajib weey. Xajka acmaashiisu waa saddex qaybood. Qayb arkaan baa la yidhahdaa, waa in lala yimaadaa. Qaybna waajibaad baa la yidhaahdaayo, haddii wakhtigeedii la gudan waayo lama qadeeyee, dhiig baa lagu kabaa. Qaybna waa mustaxabbaadka oo dhiig iyo midna male, xajkiisu waa tamaam. Ibnu Wahbin marka dawaafulwadaaca ka mid ah waxyaalaha waajibka oo dhiigga lagu kabo. Amaa waxaa weeyaan xaa'idada dhiigna lagama rabo, waa loo fasaxay inay ka tagto. Ibnu Wahbin qaala xadaanii Cumar ibnu Muxamed. Ibnu Wahbin huwa Cabdullaahi bnu Wahb bnu Muslim Almasri, shaykhu lislaam, imaamun xaafid, imaamu alxadiid buu ahaa, weliba min xufaadi alxadiid buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cumar ibnu Muxamed, wa huwa Cumar ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar. Yani nasabka fiiri meeshuu galay, waa Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar. Ana abaahu, aabihiis Cabdullah, aabihiis Muxamed, xadatahu wuu u sheegay can ibni Cumar oo uga xadiisooday. Aabbihii Cabdullaahi bni Cumar baa awowo u ah. Aabbihii waa Muxamed, Muxamedna waa ina Zayd, Zaydna waa ina Cabdullaahi bni Cumar. Marka Muxamed oo ina Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar ah baa awowgiis Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya. Cumarna wuxuu ka warinayaa aabbihiis Muxamed. Idan waxaa weeyaan duriyatun bacduhaa min bacdin, kuwaanu odhan jirnay weeye, awlaad aabbayaalkood cilmiga ka warisay. Ana abaahu xadatahu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, kunnaa waxaanu ahayn nataxaddathu kuwii ku hadla bixajati alwadaac baan ku hadli jirnay, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama walxaal nabigiina bayna adhurinaa una dhex joogo, walaa nadri maa xajatu lwadaac. Yacni xajatulwadaac xajkay tahay way yaqaaniin, laakiin munaasabada xajatulwadaac loogu magacaabay ma aynan garanayn. Yacni markay nabigaba la soo xajiyeen, xajadan magaca inay leedahay xajatulwadaac waan ku hadli jirnay buu yidhi, nabigiiyoona dhex jooga oo nool, mana aynan garanaynin sababu tasmiya. Laakiin markii nebigu geeriyooday ayay ogaadeen. Oo maxay ahayd? Waxay ka ogaadeen intii nabigu noolaa oo xajka iyo wixii ka dambeeyey, nabigu sala allahu calayhi wasalama aad wuxuu u badin jiray mawaacidda iyo dardaaramada aad u badnaa ayuu badi jiray oo dadku u dardaarmi jiray. Waliajli dalika saxaabi saxaabada ka mid ahaa oo la yidhaahdo Cirbaad ibni Saariya ayaa wuxuu leeyahay, wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Mawcido aad u xeel dheer ayuu nebiguna wacdiyey oo noo dardaarmay, wasiyaad badani ay ku jiraan oo qalbiguna la cabsaday, indhuhuna la ilmeeyeen. Waxaan ka fahamnay bay yidhaahdeen nabigu sala allahu calayhi wasalam mawcidadiisu inay tahay midna sagootinaya. Markaabaan ku nidhi, Kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsinaa yaa rasuula Allah. Waa mawcido midna sagootinaya wacdigiiye, noo sii dardaaran. Nabigu sala allahu calayhi wasalama laba mas'alo u dardaarmay: taqwa Allaahi waasamci waataaca, inay Ilaahayna ka cabsadaan oo xidhiirka ayaga iyo rabbigooda ka dhaxeeya ay xoojiyaan oo aad u xajiyaan, ummadda iyaga mas'uuliyaddooda loo dhiibo a'immadoodana ay ateecaan, ay maqlaan. Markaabuu haddana nabigu u sheegay: waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii adinka idinka midahee cumrigu la dheeraado khilaaf badan buu arki doonaa. Ficlan saxaabadii dhexdeedii baa khilaaf ka dhacay, khilaaf badan, khilaaf weliba qaasimatu dahri ah, dhabar jebin ah. Khilaafka sidaasihina laba meelood buu ka yimaadaa: xagga diinkana waa ka yimaadaa oo diinka la isku khilaafo, xagga amarka iyo xukunka iyo maamulkana waa ka yimaadaa. Khilaafka dhabar jabiskaahi waa kaa, labadiina waa dhaceen, labadiina way dhaceen. Nacam, marka khilaafkaas baa iman doona. Maxaa looga baxaa marka? Sunnadii nabiga in lagu dhego. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binnawaajid. Yacni sunnadayda iyo khulafaa'u raashiduun dariiqooda iyo sunnadooda qabsada, gowsdambeedkana ku qaniina. Gowsdambeed wixii lagu qaniinaahi lama fuji karo, lagama fujin karo. Laba arrinna wuu ka digay: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, umuuraha muxdathka ah oon diinka asalka ku lahayn oo la soo kordhiyey oo dadku ka diin yeelanayaanna waan inkaga digi. Haddaba digniinta iyo dardaarankaasi saxaabadii nabiga kuma gooni ahayn ee annagana waa noo yaallaa. Taa marka ha la ogaado. Marka wuxuu yidhi nabigoonna dhex jooga ayaan ku hadli jirnay xajatulwadaac annagoon ogayn maxaa loola jeedaa. Markiise nabigii geeriyooday ogaadeen. Marka wuxuu yidhi xajatulwadaacaas xajka annagoo joogna, faxamida allaha wa athnaa calayhi, nabigu rabbuu mahadiyey waana ammaanay. Uma dakara, nabigu wuxuu sheegay almasiixa addajaal, addajaal, almasiixa addajaal, midka lagu magacaabo almasiix. Laba masiix baa jirta: masiixu khayrin wa masiixu sharin. Masiixu alkhayr waa nabiyullaahi Ciisa, masiixu sharina waa dajaal. Wayaqtulu masiixu alkhayri masiixa ashari fii aakhiri azamaan. Masiixu alkhayri baana dili doona masiixa ashar oo ummadda shartiisa uga raaxayn doona. Addajaal, dajaalka yacni kadaab, akdabu khalqi illaah. Oo muxuu kadibkiisu muxuu yahay? Yaddaci aluluuhiya, ilaahnimo iyo rabbinimo sheeganaya. Wax ka been badan miyaa jira shakhsi ilaahnimo sheegtay ama rabbinimo sheegtay? Almasiix addajaal ayuu nabigu sheegay. Fa atnaba, warkiisa iyo sheekadiisana waa dheereeyey, weliba si baliiq ah buu uga hadlay. Nacam, fa atnaba fii dikrihi, yacni nabigu hadalkiisa waa dheereeyey, hadalkana wuxuu ku caddeeyey dullinimadiisa iyo xaqaaradiisa. Horta huwa xaqiir aslan, Ilaahay agti xaqiir buu ka yahay, liannahu dembi wuxuu la yimid wax isagoo kale ah sida Fircawn oo kale mooyaane cid kale la iman oo ilaahnimo sheegasho ah, waana shar badan yahay. Oo nabigu xadiid kale wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqanoo la suga weeye. Nabigu marka hadalkiisii waa dheereeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: maa bacatha allaahu Alle ma soo bixin min nebiyin nebi ilaa hadduu soo bixiyey andara nebigaasi waa ka digay dajaal ummatahu ummaddiisuu uga digay. Ambiyadii Ilaahay soo saarayna Nebiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey. Rusushii oo dhan baa ka digtay. Andarahu Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux baa ka digay. Waannabiyuuna min bacdihi, nebiyadii ka dambeeyaana waa ka digeen. Nabi kastaay ummaddiisa inuu ka soo baxo ayuu ka baqayay, sidaas baa shartoodii looga digayey. Idan Nebi Muxamed nebi kama dambeeyo, soo ma? Bacda Muxamedin sala allahu calayh wasalam ummadda joogtaahina waa ummatu Muxamed. Idan waxaa xaqiiqo ah annahu sayakhruju fii ummati Muxamed, ummatu Muxamed buu ka soo baxay. Waliajli dalikuu nebigu yidhi wainahu isaguna yakhruju wuu soo bixi fiikum adinka dhexdiinna ayatuha alummatu almuxammadiya, ummaddiinnan ummatu lmuxammadiya buu ka soo dhex bixi aakhiru zamaanka. Wuxuuna sheeganayaa rabbinimo iyo ilaahnimo. Ummadda uu ka soo dhex baxana oo markaa joogta 99% ayaa ilaahnimadiisa oggol. Hal qof baa ka badbaadaya, 1% baa ka badbaadaya. Nacam, nacuudu billaahi min sharihi. Waliajli daalika afarta shay ee nebigu amray salaadda dhexdeeda Ilaahay in laga magan galo buu ku jiraa: cadaabu alqabri wa cadaabu annaari wa fitnati almaxya waalmamaat wa shari fitnati almasiixi addajaal. Afartaa ayuu nabigu amray salaadda intaynaan ka bixin, markii la dhammeeyo oo tashahudka iyo taxiyaadka la dhammeeyo qabla asalaam ducaayoyinka lala imanaya mustajaabada ah baa lagu daray. Yani waa shartiisa. Nacam, markaabuu nabigu yidhi famaa khafiya calaykum min sha'nihi. Famaadaasi culummadu waxay maadaasi waxay ka dhigeen shartiya. Famaa khafiya yani naafiya maaha. Famaa khafiya calaykum ay fain khafiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo min sha'nihi, min bacdi sha'nihi, sha'nigiisa qayb ka mid iha hadday idinka qarsoonaato liqilati alcilmi awgeed, cilmigoo yaraaday awgeed, falaysa ma ahanin yakhfaa miduu qarsoomayo calaykum korkiinna anna rabbakum rabbigiinnu laysa inuunan ahayn maa yakhfaa calaykum, rabbi idinkama qarsoomayo. Dajaal haddii sha'nigiisa wax ka mid ihi idinka qarsoomaan, rabbi idinkama qarsoomayo. Dajaal ceeb buu leeyahay. Wuxuu yidhi nabigu saddex jeer buu kelimada ku celiyey, anna rabbakum laysa maa yakhfaa calaykum, ay laysa mima yakhfaa calaykum alrabbu, rabbi idinkama qarsoona. Alaaan buu ku celiyey. Ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiinnu ilmala'a. Wa innahu acwaru cayni alyumna, dajaalna isha midiga buu la'yahay, waa il la'yahay. Kaanna caynahu ishiisa waaba iyadoo cinabatun taafiya, midhahan cinabka ah coldhob coldhob bay u baxaan, xabaddii bislaata biyo badan baa galoo kuwa kale way ka soo baxdaa safkooda. Ishiisu waa saas, jasadkiisa way ka soo baxsan tahay. Waa bashar, waa bini aadam laba lugood leh oo laba gacnood leh oo magax leh, madax leh oo af leh oo indha leh oo dhega leh oo san leh oo carab leh oo bushima leh. Wallahu tabaaraka wa tacaala laa yushbihu khalqahu, allana khalqigiisa ma shabaho. Haddana waa in la'yahay. Wejigana waxaa uga qoran kaafir, qof kasta uu akhriyayo. Nacam, waa insaan saasa, haddana ceeb buu leeyahay, waa in la'yahay.
Waxaan xusuustaa innagoo yar yara oo looxdii naloo dhigay ee dhulka dhabta noo saaran tahay baa nin wadaadihii ka sheekeeyey. Wiil yar baa qosol la dhacay markuu marayo waa ila yahay. Markaasaa inta la dhugtay baa maadhow maxaad ku qosashay? Markuu yidhaahdo Rabbigaa baan ahay ishayaan kaa riday maan iraahda buu yidhi. Waa wiil yar wey. Soo ma aragtid? Hadihi hiya alfitra, hadihi hiya alfitra. Fitrada iyo cilmigu waa saas. Laakiin ummadda 99% ilaahnimo ay u ogoshahay waa ummad fidradoodii iyo aragtidoodii ay masaxantay. Nacam, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa xayaatadiisii ugu dambaysuu nabigu ka digay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu kaloo ku daray marka xadiidkii buu nabigu sii watay, alaa ina allaha xarama calaykum. Alaa kelimadaas waxaa loola yimaadaa litanbiih, qofka oo la soo jeediyo oo dhagaha fura. Ina allaha alle xarama wuu xaaraantinimeeyey calaykum korkiinna dimaa'akum dhiigyaalkiinna wa amwaalakum iyo xoolihiinna ka xurmati yowmikum haadaa, maalintiinnaan aad joogtaan xurmadeeda. Waa maalin ciid ah oo ciid iladxaa ah oo bishii dilxijo ka mida. Dilxijana waa bil xurmo leh, maalintuna waa maalin xurmo leh. Ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada, beledkiinnan minaa la joogaa, minaa la joogaa, minana xaramkay ka mid tahay. Nacam, fii baladikum haada fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeedoo kale. Waa dilxija, waa bilaha xurmada leh. Nabigu markuu sidaa leeyahay, carabtu xurmada xaramka iyo bilaha xurmada leba way yaqaaneenoo waa ilaali jireen. Xataa waqtigii jaahiligii waa ilaali jireen, oo bil xurmo leh inay xurmadeeda ku xadgudbaan ama xaramka xurmadiisa ay ku xadgudbaan ma yeeli jirin. Waataan soo marnay ninka la yidhahdo Khubayb, markay ahlu Maka inay dilaan ay dooneen, xaramka way ka bixiyeen, xilligay geeyeen si ay u ilaaliyaan xurmada xaramka. Bilaha xurmadalana ma dagaalami jirin, oo waataan soo marnay waftigii Cabdilqays inay nebiga ku yidhaahdeen mushrikiin baa noo dhaxaysa oo kuma soo gaari karno ilaa bilaha xurmada le mooye. Bilaha xurmada le waa la dhex mari karaa, cadowtinimana waxaa idinka dhaxayso. Meelaha annaga aynaan warba u hayn bay ka mid tahay, oo mararka annagu dhiigga yaga aan daadinno oo aan isdilno bilaha xurmada labaa ugu badan. Nacam, idan nabigu sidaa buu ku yidhi, ina dimaa'akum, ina allaha alle xarama wuu xarimay calaykum korkiinna dimaa'akum, ay safka dimaa'ikum, inaad dhiiggiinna daadisaan oo diriirtaan adinku, wa amwaalakum, ay wa akla amwaalikum bilbaatil, xoolihiinna inaad cuntaan si baatila, ka xurmati cirdiguna waa ku jiraa, cirdiguna waa ku jiraa, sida riwaayad soo socota noo imaan doonta. Nacam, ka xurmati yowmikum haada, maalintiinaan xurmadeedoo kale, fii baladikum haada, ay fii xurmati baladikum haada, beledkiinnan aad joogtaan oo xaramkii ah, fii shahrikum haada, fii xurmati shahrikum haada, bishiinnan xurmadeeda oo kale. Intaa markuu yidhi ayuu nabigu alaa yidhi, siduu mar kale u baraarujiyo. Madaxa markay kor u qaadeen oo dhagaha fureen ayuu nabigu yidhi, hal ballaqtu? Waa su'aal. Hal ballaqtu? Risaaladii Ilaahay ii soo dhiibay ma gaarsiiyey? Adinkaan idin weydiinayaa. Saxaabadiiba weydiina, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik fain lam tafcal fama ballagta risaalata. Rasuulkaanow, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey gudbiyoo gaarsii, haddaadan yeelin ma aadan gaarsiin.
Ma gaarsiiyey risaaladii? Way u jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacam, rasuul allow, waad gaarsiisay. Qaala, markaa buu yidhi, allaahumma ashhad, Ilaahayow ka markhaati noqo inay ii markhaati fureen. Shahaado Rabbi baa ugu filanoo inuu nebigu gaarsiiye Rabbi waa og yahay, soo maaha? Laakiin hadhow bini aadamku wax ka indha adag oo ka dood badan Rabbi buu ku inkirayaa xataa hadduu rabo. Ambiyada iska daaye, waxaa suuragala qaarkood inay yidhaahdaan, Ilaahayow nebi noo yimidoo waxna gaarsiiyaba lama arko. Sidaaba uu markhaati geliyey. Allaahumma ashhad, Ilaahuw ka markhaati noqo, halaaan, saddex jeer. Riwaayadaha qaarkood nabigu kor buu farta u ishaaray, haddana waa soo gororiyey. Allaahumma ashhad, yani calaa haaulaa, allaahumma ashhad. Nacam, sidaa buu yidhi halaaa maraat. Dee Nebi Moxamed markii wixii intaa ka dambeeyey qof daliishan kara oo dhihi kara waxba ima soo gaarin ma jiraan. Qad qaamat calayhi alxuja, qad qaamat cala albashariyati alxuja. Markaabuu nabigu yidhi, waylakum aw wayxakum. Kelimadu habaar bay u eg tahay, laakiin habaar maaha. Waylakum, war hooggiinne eh, aw wayxakum, kelimadu waa kalimatu tawajuc wa taraxum, kelimad uu nabigu dadka la xanuunsanayo wey. Xanuun baa ka keenaya oo ayaga xaggooda ka qabo, iyagoo risaaladii soo gaartay bay berri iyagoo dembi badan xambaarsan bay iman doonaan. Waylakum aw wayxakum, unduruu, war xaaladdiinna eega oo il dhugmale ku eega. Laa tarjicuu, ha laabannina oo gadaal ha u laabannina, bacdii, aniga gadaashay. Nabigu waa socdaa sala allahu calayh waalih wasalam. Kufaaran, gaalo ha u noqonina iyo gaalnimo, walciyaadu billaah, gaalnimo ha u noqonina, oo yadribu uu garaaco oo qudha ka jaro, bacdukum barkiin, riqaaba bacdin, qaybaha kale, seefo intay isu qaadataan qaarkiin qaarka kale qudha ka jaro. Su'aal marka, qof muslima dilkii oo ula kac loo dilo, waxaan ula kac ahayni waa gooni, waa khata, ula kac loo dilo ma lagu gaaloobaya? Lianna anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, laa tarjicuu bacdii kufaara, gaalnimo ha u noqonina. Wuxuuna ku fasiray yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Marka hore horta qof muslima dilkii la dilo dhiiggiisa la daadiyo waa min kabaa'iri dunuub, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah ayay ka mid tahay, oo jazaheedu iyo amaalkeedu yahay naartii jahannama, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Taa horta ha la ogaado. Haddaad ku dhiira lahayd iyo haddaad ka joogsan lahaydba, qof muslima dilkiisa la dilo waa kabaa'iru dunuub oo weliba jazaheedu yahay naartii jahannama binasi alqur'aan. Haddaad ku dhiiran lahayd iyo haddaad ka joogi lahaydba, taasi waa mid. Kabaa'irtu waa darajaad. Qaar islaamka looga baxa baa jira, sida riddada oo kale, qofkoo diinka ka ridooba diinka waa looga baxayaa. Qaarna waa iska kabiiro oo dembigeedu waa wen yahay, dembigeedu waa wen yahay. Hadduu qofku ka towbad keenana Ilaahay waa ka towbad aqbalaa, hadduu Ilaahay doonana waa u cafiya. Qatlulmuslimi oo la dilaahi kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Culummadu way kala tafsiiliyaan marka.
Waxay yidhaahdaan culammada ahlu xaqa ahan ka hadlaynaa, Ahlu Sunna, wa ilaa qolooyinka khadka ka dhacay oo simbiridhixday oo jiha qalloocan aadeen waa lagu gaaloobayaa bay leeyihiin. Oo qofku kabiiraba hadduu la yimaado agtooda waa gaal, dhiiggiisana waa bannaysanayaan, maalkiisana waa bannaysanayaan. Bal isagoon kabiiro la imaanin bay ayaga aragtidooda wixii khilaafoo dhan bay waxay u arkaan inay yihiin wax kabaa'ir la yimid iyo dunuub waaweyn ay gaaloobeen. Saa darteeda inay bisad dilaan iyo inay qof muslima dilaan, inay qof muslima dilaana u fudud. Kuwaa markaa laguma daydo, warkooda iyo dariiqooduna dariiq sawaaba maahane, ka leexo. Culummadu waxay yidhaahdaan marka hadduu xalaashado oo yidhaahdo qofkan dilkiisu waa ii xalaal, wax Ilaahay xarimay qofkii xalaashaday waa gaaloobay. Xalaaloobiddaa marka waxay leedahay tafsiil ficlan iyo caqadiyan. Dee qofku markuu qofkii dilay waaba xalaalaystay ficliyan, soo ma? Ile ula kacbuu xabaddii intaa qoriga kaasuu afka u geliyey, soo ma? Ficliyan waa xalaalaystay, waa kabiiradii buu la yimid. Hadduu laakiin ficilka wuxuu u sameeye uu yahay dhiiggiisaa ii xalaal ah oon ta'wiil kala wadan, waa ku gaaloobayaa. Haddiise oon cadho qaaday iyo shaqaawo ay ka tahay oynan qalbigiisa ku jirinin dhiiggiisaa ii xalaala, islaamka ugama baxayo. Laakiin yabqaa kabiira, yabqaa kabiira. Inuu naar gelayana nabigu waa sheegay sala Allahu calayh waalih wasalam, qur-aankuna waa sheegay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadda kabiirada naar waa lagu galaa, kabiirada naar waa lagu galaa, laakiin hadduunan xalaashaninoo iimaankii u baaqi yahay, markii laga amaalmariyo la jazeeyo unbaa laga soo bixin. Oo nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam dad naar galay oo gubtay oo dhuxula noqday oo laga soo bixiyey. Nusuusta waa in la jamciyaa. Dad baa hadda diidan oo le maya, abadan, waxaad sheegaysaana khuraafaad waaye, istixlaal hayr istixlaal, istixlaal qalbi oo ictiqaadi, istixlaal maaragtay ficli, waa qofkii ma qolo saas ah oo ayagu iftahooda iyo seeftoodu iska siiban tahay, wuxuu raba marsiinaya iska jiraan. Nacam, laakiin waxaan doonaynaa annaga ahlu cilmigaanu ku dayanaynaa, cilmigooda aanu ku kalsoonnahay. Qofka sidaa ra'yiga isagu qaba, annaga ra'yigaagu qaymo nooguma fadhiyo. Cid kaa khayr badan oo kaa cilmi badan oo kaa warac badan oo kaa taqwo badan, qolada tafsiirkoodaanu raacaynaa in sha Allahu tacaala, nusuustii baanu jamcinaynaa biidni illahi tacaala. Marka waxaa laga hadlayahi war kabiirada iska ilaaliya waay. Halna ogaada, kalimatu dulmi iyo kalimatu shari iyo kalimatu alkufri iyo kalimatu alfisqi iyo kalimatu almacaasi waa cibaaraad dunuubtoo dhan lagu itlaaqo, waa cibaaraad dunuubtoo dhan lagu itlaaqo. Dunuubtana qaar waxaa jira uu qofku islaamka kaga baxayo iyo qaaruuna kaga baxaynin. Waa isfahmnay soomaa? Waliajli dalika alimaamu Albukhaari ba kitaabkiisaan hadda fi bidaayadii hore kitaabu aliimaan baan ku soo marnay kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin. Nacam, isku darajo maaha. Mid baa darajadiisu sarraysaayoo kufri gaartay, midna wuxuu joogaa. Nacam, waa soo marnay. Qaar baa waxay leeyihiin dadka qaarkood hadalkaas waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay qofka sidaa haddana odhanaya, hal anta afqah wa aclamu fi xadiidi rasuuli illahi min Albukhaari? Intaasaa jawaab ugu filan. Hal anta afqah wa aclam Bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam min Albukhaari? Akiid laa yastatiicu an yaquula dalik. Idan waxaanu leenahay idhab anta macaka fahmuka saqiim, fahamkaaga liita ord adigu la tag. Macnaheedu ma aha markaanu sidaa leenahay inaan dadkii ku boorinayno oonu leenahay muslimiina tihiine dembigu waxba idinkama dhibaye, waxaad rabta sameeya. Laa, qolo saas qabta waa jiraan, qolo saas qabta waa jiraan. Waa qolo odhanaysa laa taduru almacsiyatu maca aliimaan, waxaad rabta samee, waxaad rabta dil, waxaad rabta dhac, waxaad rabto maaragtay muxuu ahaa fawaaxishoo dhan la imow, jannadaad iska dabaalane. Qolo tidhaahda waa jiraan. Laa haaulaa walaa haaulaa, xaqu xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, waa dhexda buu joogaa. Idan nabigu waa ka digay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Culummadu marka kufrigan waxay ku fasireen kufrigii macsiyada ahaa. Nacam. Zuhayrun qaala xadaثana Abu Isxaaq Zuhayr bnu Mucaawiya Alkuufi qaala xadaثana Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaahi Asabiici qaala xadathanii Zayd bnu Arqam, waa saxaabi ansaari ah, radia allahu tacaala canh, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, ghazaa wuu duulay 19 ghaswa, 19 duulaan baa nabigu naftiisa u baxay, isagaa baxay duulaanka hogaaminayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, duulaanka mushrikiinta lala dirirayey wey. Wa annahu nabiguna xaja wuu xajiyey bacdamaa haajara, markuu hijrooday oo Maka ka hijroodo oo Madiine u hijrooday, xajatan waaxidatan buu ayuu xajiyey oo xajatulwadaac la yidhaahdo. Lam yaxuj bacdaha, iyada gadaasheedna nabigu ma xajin. Xajadaasina waa xajat alwadaac, xajatulwadaac weeye. Nabigu wax badanba ma noolayn. Markuu ka laabtay nabigu xajadaas muxuuba noolaa? Yani muxuuba noolaa? Aakhira Dilxija ayuu nabigu Madiine ku laabtay. Intii yaraydee maalmaha ahaydee ka baaqi ahayd Dilxija iyo Muxaram iyo Safar iyo muxuu ahaa 10kii, dhowr iyo tobankii, 12kii buu geeriyooday bisha Rabiicu Alawal. Marka kadib nabigu ma xajin, caajalathu lmaniya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi, wahuwa Sabiici, wa bimakkata ukhraa, ay waxaja, nabigu waa xajiyey qabla alhijra, hijrada ka hor, maaragta intuu Maka joogay, xajatan ukhraa ama xijajan ukhraa, xajooyin aan ahayn xajat alwadaac qabla alhijra, nabigu intuu Maka joogay waa xajiyey. Yacni hadalka muxuu u leeyahay? Si aan loogu malaynin nabigu cumrigiisaba hal mar buu xajiyey, aan loo malayn. Nabigu markuu soo hijrooday oo Madiine yimid kadib hal mar buu xajiyey, laakiin intuu Maka joogay waa xajiyey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Abu Zurca ibna Camr bni Jariir, Abu Zurca hada ismuhu Harim, aabihina waa Camr bni Jariir Albajali. Jariir waa saxaabi. Abu Zurcata ibnu Camr bni Jariir can Jariirin, ay can jaddihi Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Jariir waa ninkii nabigu uu u diray sanamkii Dhalkhalasa uu u diray wey. Jariir ibni Cabdillaah oo awowihiisu saxaabiya ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, xajkii xajat lwadaac iyadoo lagu jiro Minana la joogo, ayuu nabigu lijariirin wuxuu u yidhi: istansit innaasa, dadka aamusi. Leannu Jariir wuxuu ahaa rajul Jahwariya sawt, si uu dadka u gaarsiiyo aamusa aamusa, ila nabiga hadlaye, istansit innaas, dadka aamusa dheh. Markay aamuseen nabigu khudbuu akhriyey. Khudbadii waxaa ku jiray, faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha laabannina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran gaalo, gaalnimo, gaalnimo. Ila macaasidu waa camalulkufri weey, camalulkufri waa macaasi, macaasidoo dhan baa kufri la yidhaahdaa, fusuuqoo dhan baa kufri la yidhaahdaa. Ha u noqonina oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qudha ka jaro oo dhiiggiinna aad daadisaan. Masaladaasi marka masalad sahlan maaha, waana midana laku ibtileeyey. Nacam. Muxammadun can ibni abi bakr, can ibni abi bakrata, can ibni abi bakrata can abi bakra. Muxamedkani huwa Muxamed Ibnu Siriin, taabicigii caalimka ahaa, faqiiha ahaa. Can ibni abi bakra, abi bakra inankiisuna ka wariyey. Inankaasna waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibni abi bakra. Inankaas Cabdiraxmaanna can abi bakra, ay can abiihi abi bakrata, aabihiis abi bakra ayuu ka wariyey oo saxaabiya. Abu Bakra saasuu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisu Nufayc ibnu Alxaarith Athaqafi. Wax badan buuna soo maray axaadiistiisu. Can innabiyi buu ka wariyey Abu Bakra sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: azamaanu zamaankii qad istadaara, waa soo wareegay oo hadda wuxuu yimid ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii Ilaahay uu abuuray cirkiga dhulka ayuu yimid. Dawaafka waxaa la yidhaahdaa halkan haddaad ka dhaqaaqdo eed sidaa u soo wareegto eed meeshii aad ka dhaqaaqda aad timaadid. Istidaaradu waa saas. Maxaa nebigu sidaa u yidhi? Intaynan aanan gaadhin mas'aladaas jawaabteeda, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood oo qamari ah. Bilaha qamariga baa laga hadlaa, 12 bilood oo qamari ah. Minhaa 12-kaa bilood waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun ee xurmo leh. Afartii buu sheegay marka nabigu: halaathun mutawaaliyaat, halaaatun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhaanoo way isku xigaan. Oo maxay yihiin? Dulqacda wa dulxija waalmuxaram. Saddexdaasi way isku xigaan. Waa bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koowaad oo muxarama. Muxaram waa bisha hadda naga dhammaatay. Saddexdaasi way xidhiidhaan. Wa Rajab, iyo bisha Rajab la yidhahdo keli ah, oo Rajabu Mudar weliba loo yaqaano. Qabiilka Mudar baa aad bisha u weyneeya, bisha Rajab aad buu u weyneeyaa, u weyneeyaan. Nacam. Alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waana bisha u dhaxaysa Jumaadu alaakhira iyo Shacbaan u dhaxaysa, bisha Shacbaan ka horraysa. Soomaalidu magacyay u aqoon jireene, odayaasha xibsanay hadday noo sheegaan waa u ducayn lahayn magacyada loo yaqaano iyo siday isugu xigxigaan. Nacam. Jumaadu alaakhira iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa biluhu siday isugu xigaan marka carabiga. Muxaram, Safar oon hadda ku jirno, Rabiicu alawal oo bishii nebigu geeriyooday ah, Rabiicu athaani, Jumaadu aluulaa, Jumaadu alaakhira, waa meeqa? Waa lix. Rajab baa imaanaysa marka. Rajab idan marka maxay noqonee? Bisha toddobaad.
Waa bil xurmo leh. Shacbaan baa ku xiga oo bisha sideedaad ah. Ramadaan baa ku xiga oo bisha sagaalaad ah. Shawaal baa ku xiga oo bisha 10aad ah. Dilxijo bisha 11aad ah, iyo Dilqicdaan dhihi lahaa bisha 11aad ah, iyo Dilxijo bisha 12aad ah. Labadaasina waa bilo xurmo leh. Muxaramna waaba ka bilaabataa, soo ma? Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allah. Warajabu Mudar, maxaa Mudar loogu idaafeeyey? Liannahum kaanuu ashaddu ixtiraaman min gayrihim. Bishaas ad bay u weynay jireen. Allatii rajabtiyo bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada alaakhira iyo Shacbaan ka dhaxaysa, waa bisha toddobaade. Intaa markuu nabigu yidhi buu yidhi: ayu shahrin haada? Hadda bishan ku dhex jirna waa bishee? Nabiguna markuu sidaa leeyahay waa xajat lwadaac, waa Mina. Ayu shahrin haada buu yidhi marka, bishaan hadda ku jirnay waa tuma buu nabigu weydiiyey. Nabigu uma weydiin inay bilihii kale uga darsantay, laakiin ujeedduu ka leeyahay, ujeeddaduu ka leeyahay inay baraarugaan oo waxaa nabigu sheegi doono ay dhagaha iyo maskaxdaba u furaan. Saxaabada caadadooda waxaa ahaa, haba garteene, su'aashii nabiga ka timaadda jawaabteeda kuma degdegi jirine, nabigay u celi jireen. Waxay ugu jawaabeen: Allahu warasuuluhu aclam. Fasakat, nabigu waa aamusay. Marka aamuskii uu nabigu aamusay, waxayba is yidhaahdeen arbaa magacii laga beddelaa oo magac kale lagu sheegaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: fasakata, nabigii waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan malaynay, annahu nabigu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismih, magacii loo yaqaanay magacaan ahayn uu ka bedeli doono. Ila sharcigu wixii markii hore la yaqaanay waxaan ahayn buu la iman karaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: alaysa Dulxija? Miyaynan Dilxaje ku jirin? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, haah. Yacni kelimatu nacam bay la mid tahay, laakiin booskan oo kale nacam laguma jawaabo. Istifhaam nafyi la socdo baa ka hormaray. Nacam haddaad ku jawaabtay, nafyigii baad adkaysay, waa mayay noqone. Bala baa lagu jawaabaa. Nacam. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Jawaabtu maxay noqon? Bala, nacam. Marka faqulnaa, waxaanu ku nidhi: bala, way tahay. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: fa ayu baladin haada? Beledkan aan joogno iyo dhulkan aan joogno waa kee? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: Allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaba naga og. Fasakata, nabigii waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan malaynay, annahu nabigu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismih, magiciisii magacaan ahayn. Qaala, markaasuu yidhi: alaysa albalda? Nacam, albalda yani Maka. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad, albalda Maka. Nacam. Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, way tahay. Qaala, markaa buu yidhi: fa ayu yowmin haada? Maanta waa maalintee? Qulnaa, waxaanu u nidhi: Allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa og, nooga ogaal badan. Fasakata, nabigii waa aamusay, xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismih, ilaa aanu malaynay inuu magaciisii magacaan ahayn oo ku magacaabi doono. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: alaysa yowma annaxri? Yowma annaxri miyaynan ahayn? Yowma naxrigu waa yowma ciidi aladxaa. Yowmu naxri waa lagu magacaabaa liannahu yunxaru alhadyu, hadyigaa la qalaa. Yowma aladxaana waa lagu magacaabaa liannahu tudbax aludxiya, maalinta ciidi aladxaa.
Yowma alxaji alakbarna waa lagu magacaabaa, lianna acdamu acmaali alxaji oo weliba arkaanta taqacu fiihi, maalintaasay dhacdaa. Yowma alxaji alakbar waa lagu magacaabay. Nacam. Markaasuu nabigu yidhi: alaysa yowma annaxri? Halka intaynan ka gudbin ayaamaha xajka la guto, maalinta sideedaad laga bilaabo maalinta 13aadna lagu dhammeeyo weeyaan. Waa meeqa maalmood marka? Sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, waa 6 beri. Maalin kasta magaca bay leedahay sharciya. Maalinta sideedaad waxaa la yidhahdaa yowmu tarwiya. Maalinta sagaalaadna waxaa la yidhahdaa yowmu carafa. Maalinta 10aadna waxaa la yidhahdaa yowmu naxri. Maalinta 11aadna waxaa la yidhahdaa yowmu alqarri, waa maalinta lagu sugnaado Mina. Yowma aru'uusna waa la yidhaahdo, madaxa yaalla go'an ee xoolaha iyo hadaayaadka la qalay, xadith walaa xaraj, yowma aru'uusna waa la yidhaahdaa. Yowmu athaani casharna yowmu annafri alawal, maalintaas 12aad xaajigu hadduu tuurto jabaraadka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka dhaqaaqo. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh, waman ta'akhara falaa ithma calayh. Maalinta saddexaadna yowma annafru athaani, maalintaa 10aad haddaad tuurato jabaraadka xajkaagii waa kuu idlaaday, waa la dhaqaaqayaa. Waxa kuu harayay waa dawaafulwadaac, waa laga soo baxayaa Mina. Nacam, magacyadaas bay leeyihiin. Sidaa darteed buu marka nebigu yidhi: alaysa yowma annaxri, maalintaani miyaynan ahayn yowma annaxri? Qulnaa, waxaanu nidhi: bala, haa, way tahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi marka, wuxuu nebigu sidaa u weydiinayaa weydiintan inay dib ugu fakaraan oo u dhuuxaan. Bisha la joogaahi waa bil xurmo leh, waa Dilxija. Beledka la joogaahina waa beled xurmo leh, waa Maka iyo Mina weeye, soo ma? Maalinta la joogaahina waa yowmu naxri oo Dulxijo ka mid ah. Saddex arrimood buu weydiiyey oo saddexduba xurmo leeyihiin. Kuwa xurmadooda sidaad u ilaalinaysaan waxaa la mida arrimaha soo socda. Fa inna dimaa'akum, dhiigyaalkiinna daadideeda la daadiyo, wa amwaalakum, xoolihiinna la cuno si baatila. Nacam. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, waa Muxamed Ibnu Siriin oo xadiidka warinayey, wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, ninka odhanaya qaala, qofka uu leeyahay qaala inuu yidhi waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, in Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata uu ku daray wa acraadakum baan u malaynayaa, laakiin malihiisu waa male raajixa. Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, iyo cirdigiinnaba. Cirdiga qofka muslimka ha gaadhin, ha gaadhin. Cirdigana waxaa la yidhaahdaa meesha qofka ammaanta iyo cayduba ka qabato, maxalka laga caayo ama laga ammaano, xagga diinkiisa, wariciisa, khuluqiisa, ammaanadiisa, soo maaha, sharaftiisa, ahalkiisa, aabbayaalkiisa, ha gaadhin. Nacam. Wa acraadakum calaykum xaraam, saddexduba xaaraan bay idinka tahay. Ka xurmati yowmikum haada, maalintiinnan xurmadeeda, fii beledikum oo kale, fii beledikum haada, beledkiinnan xurmadiisoo kale, fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeedoo kale bay dhiigga muslimka iyo cirdigiisa iyo maalkiisuba leeyihiin, xaaraan bay idinka tahay. Markaabuu nabigu yidhi: wasatalqawna rabbakum, rabbigiinnana waad la kulmi doontaan. Maa min axadin ilaa wayaqifu amaama rabbihi, rabbigiisuu hor istaagaya. Wasatalqawna rabbakum, hadalka waxaa odhanaya waa Nebi Moxamed.
Wuxuu odhanayana hadal caadiya maaha, waa waxyi min Allah. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiinnana waad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, waana idin weydiinayaa Rabbi, can acmaalikum, acmaashiinoo dhan buu idin weydiinayaa, shar iyo khayr waxay noqotaba, camalkiinoo dhanaa la idin weydiinaya. Bal nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbaca. Addoonka lugtiisu ma rogmanayso amaama Allah ilaa afar shay laga weydiiyo. Cumrigiisa waa la weydiin, cilmigiisa waxbaa laga weydiin, dhallinyaronimadiisii, shabaabnimadiisii iyo jasadkiisii waxbaa laga weydiin, maalkiisana waxbaa laga weydiin. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xaggee buu ka kasbay, xaggeese ku bixiyey. Waxaasoo dhan ba camalkaagoo dhan baa wax lagaa weydiin, kasabkaagaa wax lagaa weydiin, cumrigaagaa wax lagaa weydiin, maxaad ku baabi'isay? Fasayas'alukum can acmaalikum. Maadaamay sidaas tahay marka, alaa falaa tarjicuu bacdii dullaala, kuwa baadiyoobay ha noqonina. Baadinimadu waa qof dariiqii sawaabka ka dhumay, qofka macaasida iyo dunuubta la yimidi, soo ma aragtid, waa qof dhumay. Waliajli dalika kufrigii la soo sheegay waa dalaalka. Aldalaalu qad yakuunu macsiya waqad yakuunu kufran, soo ma? Idan mas'alada xajmigeeda sii, ma aha kufriba haddii la sheego inaad ku xambaartid kii islaamka kaa bixinayay. Nacam. Marka falaa tarjicuu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qudha ka jaro. Alaa liyuballig, ha gaarsiiyo, ashaahidu midka xaadirka ah, alghaa'iba kan maqan. Lababa culummadu way ku fasireen waxaa laga nabiga laga gaarsiinayo, ma maqaaladan uu nebigu yidhiba mise waa diinkao dhan? Labadaba. Maqaaladan si khaas ah waa siday u weyn tahay. Maqaaladaydan ama qowlkayga, maqaalada waxaan u jeedaa qowlka nabigu uu yidhi oo ah yani in dimaa'da iyo acraadda iyo amwaashu ay muxaram tahay oo weliba dalaal tahay. Arrinta noocaasihi ahmiyadeeday leedahay. Kan hadda joogee imaqlayaahi ha gaarsiiyo kan maqan een hadda imaqlayn oo markaa joogay, ama ilaa qiyaami saaca kuwa imaanayahi waa maqan yihiin. Maqaalada nabiga uu meeshuu ku yidhi waa laga maqnaa, gaarsiiyo gudbiya. Diinkoo dhanna way tahay. Yani saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalama cilmigii iyo diinkii ay nabiga kala kulmeen way gudbiyeen, taabiciintii bay u gudbiyeen, iyaguna waa sii gudbiyeen, jiilba jiil buu u dhiibay. Hadda diinkii annagu maantana dhex yaallaa, dowrka aan ku leenahay inaan gudbinno intee la egyahay? Marka aan isweydiino taas. Marka waa caam qowlkan nebigu yidhi iyo diinkoo dhan, sharaa'icu diin iyo idil ayuu shamlinayaa. Sidaa buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaa buu nebigu wuxuu yidhi: falacalla bacda man yuballaguhu, falacalla bacda man, dad qaarkood, yuballaguhu la gaarsiinayo diinka, waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado awcaa, midka xifdin badan cilmiga, lahu ay liman ballagahu, kii soo gaarsiiyey mid ka xifdin badan, awcaa lahu min bacdi man samicahu, cilmiga mid uga xifdin badan, min bacdi man samicahu, intii nabiga ka maqashay. Calaa sabiili almithaal, saxaabadii waxaa jira dad nabiga cilmiga ka maqlay, laakiin inta ay gudbiyeen uu yar yahay. Taabiciintiina waxaa ka mid ah dad cilmigii la soo gaarsiiyey inta ay xifdiyeen oy noo soo gudbiyeen ay ka tiro badan yihiin intii saxaabigu soo gudbiyey.
Ma fahamteen halkaas? Sidaa buu nabigu yidhi, wuxuu nabigu rajeeyey. Waliajli dalika ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muxamed Ibnu Siriin, fakaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, wa huwa Ibnu Siriin, idaa dakarahu, xadiidkan markuu sheego, yaquulu, wuxuu odhanayay: sadaqa Muxamedun sala allahu calayhi waalihi wasalam, Nebi Muxamed run buu sheegay. Raggii cilmiga la gaarsiiyey qaar ka midihii way ka xifdi badnaayeen raggii soo gaarsiiyey. Bukhaari baa ka mid ah, Bukhaari baa ka mid ah. Cilmigii waa soo gaaray, boqolaal kun oo xadiid buuna xifdisnaa. Nacam. Ayib, waxaa laga wariyey inuu yidhi: axfadu 100,000 xadiid saxiix, 100,000 oo xadiid oo saxiix oon shaki ku jirin inay nabigii ka yimaadeen, iyo 200,000 xadiisin hayri saxiix, 200,000 oo hayri saxiixa. Nacam. Raximahum allahu jamiican, raximahum allahu jamiica. Nacam. Uma waa ka cilmigiisii hadda maantana dhex yaallo nooga tegey oon akhrisanayna ee dariiqa noo iftiiminaya, raximahu llah. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu maqaaladiisii uu bogay ahayd: alaa liyuballiqi shaahidu alghaa'iba, kan xaadirkaahi ha gaarsiiyo kan maqan, falacalla waxaa la arkaa bacda man yuballaguhu, qaar kuwa cilmiga la gaarsiiyey ah, an yakuuna inuu ahaado awcaa lahu, xadiidka nebiga cilmiga mid ku xifdin badan, min bacdi man samicahu, ciddii nabiga ka maqashay qaar ka mida inuu ka xifdi badnaa labaa la arkaa. Markaabuu nabigu yidhi kelimadan: alaa hal ballaqtu. Alaa waa kelimatu tanbiih. Hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Maratayni, laba jeer buu ku celiyey nabigu. Qays ibnu Muslimin can Taariq ibni Shihaabin ana unaasan, Qays ibnu Muslim Abu Camrin Alkuufi can Taariq ibni Shihaab Albajali ana unaasan, dad min alyahuudi, yahuud ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen oo Cumar ibn Alkhadaab u yidhaahdeen: low nasalat, hadday soo degi lahayd, haadihi alaaya, aayaddan, aayatun min kitaab illaah, fiina, annaga hadday nagu soo degi lahayd, macshar alyahuud, latakhadnaa, waan yeelan lahayn, daalika alyawma, maalinta, ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: ayatu aaya, aayaddaasi waa tee? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi alaaya fii suurati almaa'ida, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas weeye. Alyawma, maanta, akmaltu, waan idiin kaamil yeelo, idiin dhammaystiray, axkaama diinikum, lakum adinka, diinakum ay axkaama diinikum, wa atmamtu, waan idiin dhammaystiray, calaykum, korkiinna, nicmatii, nicmadayda. Ilaa nicmada Ilaahay noogu nicmeeyey nicamka ugu waaweyney waa nicmat ddiin. Nicmo ka weyn miyaa jirta? Ma jirta. Saxaabada nabigu nicmo Ilaahay ugu nicmeeyo weynankeed markay rabaan inay suureeyaan waxay dhihi jireen: acdamu nicmatin ancamaha Allahu calaya bacda islaami, bacda iimaani. Idan acdamu nicma Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta ugu nicmeeyey waa nicmatu diin. Waliajli dalika ahlu jannuhu markay jannada galaan bay Ilaahay ku mahadin: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, alxamdu lilah. Nacam. Idan waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idinku taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, islaamkaana Ilaahay diin ahaan addoomihiisa mu'miniinta uga raali noqday. Limaada laa nardaa lianfusina maa radiya allaahu lana? Waa su'aal. Maxaan annagu naftayada uga raali noqon la'nahay wixii Ilaahay nooga raali noqday oo diinka islaamka ah? Bal islaamka la'aanti Ilaahay, yani diin aan islaamkahayn Ilaahay ma aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaa waayo. Sidaa markuu ku yidhi Cumar wuxuu ku jawaabay, bal eeg, faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, aya makaanin unzilat, meeshii ay ku soo degtay baan ogahay iyo wakhtigay soo degtay. Unzilat warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waaqifun bicarafa. Waa la soo dejiyoo nabiga lagu soo dejiyey nabigoo Carafo taagan. Carafo maalintaas muslimiinta maxay ka joogtaa? Yowmun cadiim, yowmun cadiim. Maa min yowmin akharu min an yactiqa allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Rabbi uu ka badan yahay xorayn uu xoraynayo addoomihiisa naar uu ka xoraynayo min yowmi Carafa. Nacam, bal nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama xajkii la gudanayey oo min arkaani alislaam ahaa, maalinta Carafa maxay ka joogtaa? Alxaju Carafa acdamu ruknin min arkaani alxaji baa maalintaa dhaca oo ah wuquufu Carafa. Hadduu qofku ruknigaasi dhaafo, xajkii waa dhaafay sannadaas, ixraamkiisii cumru u xalaaloobaya. Idan maa taxtaaj inaannu nidhaahno ciid baan ka yeelan lahayn, ilaa Ilaahay baaba noo sharciyeeyey. Laakiin su'aal kale, ciid aan sharcigu sharciyeynin annagu ma sharciyeysan karnaa? Yaa maya, maya. Qowmka Yahuud iyo Nasaarana qowm lagu daydo maaha. Limaada? Qowm ambiyadoodii khilaafoo diinkoodii beddelay waayo. Idan ciidaha iyagu waa ciido mashruuca, waana laba ciidood: ciid aladxaa, ciid alfitri wa ciid aladxaa. Waxaa soo raaca ciid alusbuuc oo ah yowma aljumuca. Waxaan la imaanaynaana waa cibaadaad. Uma baahnin marka kuwa aan annagu iskala nimaadno oon abuuranno. Midaan annagu abuuranno oon sharcigu noo abuurinin waxaa sharcigu u yaqaanaa bidca. Wallaahu ghaniyun can ilbidca, Ilaahayna khani buu ka yahay bidco. Qofkii marka moodayey cibaado Ilaahay u dhowaynaysa inay tahay, nabigu waa ka digey, nabigu waa ka digey, waa laga digey. Xadiidkan soo maraynay oo xadiidkii aan kor dhaweytaan ishaaraynay, Cirbaad ibni Saariya, nabigu muxuu ka digey? Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaa ka sugnaatay inuu nabigu dhihi jiray: faina kula bidcatin, faina kula muxdathatin bidca, nacam, wa kula bidcatin dalaala, wa fii riwaayatin wa kula dalaalatin fi nnaar. Bal nabiga waxaa ka sugnaatay inuu dhihi jiray: wa shara alumuuri muxdathaatuha. Umuuroo dhan kuwa bidcada oo yacni muxdathka unbaa ugu shar badan. Wax nabigii Ilaahay uu shar ku tilmaamay oo dalaal uu ku tilmaamay, goormay noqdeen sunno noqdeen ama wanaagsanaadeen? Meelaha qaarkood baa waxaad arkaysaa dad odhanaya bidcada waxaa kala jirta bidca xasana Iyo bidca sayi'a. Kelimad kul, fakulu muxdathatin bidca waa min alfaadi alcumuum. Nabigii Ilaahay kulligeed buu yidhiye, adigu waa xasano xaggeed ka keentay? Ninka saa odhanayaahi oo bidcadiila qaara xasano ah, adiga sunnadii dadka ugu yeray oo ku leeyahay bidcaa tahay. Marka sunnadiina bidcay u noqotay, bidcadiina xasanay u noqotay. Waa caqli foorara, fahamkiisuna foorara. Marka yaynan wararkooda waxba idin cajab gelin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan nin sheekhahoo caalim ahaa, cilmigiisa la yaqaano, oo la yidhahdo Suldaanu alculamaa Cizudiin ibni Cabdisalaam ayaa bidcada sidaa u qaybiyee, wadaad yahow iyo wiilkan yarkaa meelahan oon bud ka soo yidhi, xaggee adiga maama Ciz ibni Cabdisalaam baad ku bidcada waa kala qaybinaynaa. Fii umuuri dunya hadday tahay iyo fii umuuri diin hadday tahay anu kala qaybinaynaa. Fii umuuri dunya fiiha xasana wa fiiha sayi'a. Nacam, fiiha xasana. Ha, waqtigii baa dhammaaday, waa ogahay. Nacam, wax yariiso aan dhammeeyo, ayaga kala goyn. Umuuri dunyaa wax badan baa jira oon waagaa la aqoon, haddana la yaqaano. Mikrofoonkaygaan hortayda yaallaa ka mid ah. Wax sharahaa yimid oon wakhtigaa la aqoon. Fii umuuri dunyaa fiiha bidca xasana wa fiiha bidca sayi'a, laakin fi ddiin kulluha sayi'a walaysa fiiha bidca. Waa la fahmaan umalinaya, waadix wala hayr waadix? Idan ishkaalkii la soo arooriyey fii cizi qowlkii Cizudiin ibn Cabdisalaam uu kala waxeeyey, taasaan uga daawownay. Haya sheekhuna, baraka Allah fiik. Ha ha. Wauna soo maray kitaabuljumuca markaanu marayno na soo maray. Hadda wakhtigii baa nagu dhammaaday, dadkuna waa wada taagtaagan yihiin. Hamin dhexdaasna imaamkaabaa na soo dul istaagaye, intaa baan ku joojinaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.